Dowladaha Maraykanka iyo Kenya waxay ka arrinsanayaan amniga waddanka Soomaaliya, iyadoo saraakiil sare oo ka socota labada waddan ay ku shireen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu qasriga madaxtooyada ee dalkaas ku qaabilay wafdi ka socday Maraykanka oo uu ka mid ahaa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika, kaasoo hogaamiyey ciidamada Africom. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulankan ay qasriga madaxtooyada Kenya ku yeesheen Uhuru Kenyatta iyo Genaraal Stephen Townsend. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, iyadoo si gaara loogu faaqiday arrimaha Soomaaliya iyo sidii la iskaga kaashan lahaa kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya danaha labadaas dal. Waxaan ka mahad celinaynaa shaqada aan samaynay annaga oo kaashanayna taliska Maraykanka ee Afrika oo ku saabsan nabadda iyo ammaanka gobolka. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno iskaashiga, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Maraykanka iyo Kenya waxay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo dalkan dhaca bariga Afrika ka leh dana kala duwan oo amni. Kulankani wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladda Maraykanku ay ansixisay inay dib u soo celisay ciidamadii ay kala baxday gudaha waddanka Soomaaliya dabayaaqada muddaxileedkii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Ku dhowaad 1000 askari oo ka socda ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dib loogu soo celinayaa gudaha Soomaaliya, iyagoo badi ka howlgeli jiray saldhigga Balligdoogle ee gudaha waddanka Soomaaliya. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.